Ninkan waa Cabdirasaaq Khaliif, waa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamul goboleedka Somaliland, kadibna SSC Khaatumo iyo dagaalkii ay kula jirtay goonigoosadka meeshaan ogeyn ka istaagay. Ninkanna waa madaxweynaha hadda talada haya ee maamul goboleedka SSC Khaatumo. Waxaan rabaa barnaamijkan inaan inkula wadaago dhallinyaradii Dhulbahante qaybo kamida oo saaka magac dilaya Cabdirasaaq Khaliif, magacna u samaynaya Firdhiye. Waa adduun iyo xaalkiis, waa adduun iyo xaalkiis. Isma lahayn Cabdirasaaq Khaliif oo waxaad arki doontaa horgal lagu tilmaamayo, oo lagu tilmaamayo qof dana kale ka shaqaynaya, oo lagu tilmaamayo qof diidan jiritaanka SSC Khaatumo. Labadaa nin waa labada musharax ee loolamaya, ee ku loolamaya hogaanka maamul goboleedka SSC Khaatumo. Balse waxaan codsanayaa muuqaalka inaad sii share garayso, weliba Dhulbahante aad gaarsiiso, ree SSC Khaatumo aad iga gaarsiiso, barteeda Facebookna soo follow garee. Waa tahay, ninbaa hadda kahor wuxuu ku gabiyey: abaal bura, abaal bara, abaal bur iyo dheeraada, ninba kiisa kaan ugu bedeli, beerka ka ogsooni. Boodada markii aan ka jabay buqunka taaggiisa, ninkii buurta dheer igala baxay beerka ka og. Saasoo ahaa baan u malaynayaa gabaygu. Aniga yacni adduunka intaad joogto isma lahayn waxaad arkaysaa Cabdirasaaq Khaliif dad wax ka sheegaya, weliba dadku kala duwane Dhulbahanta wax ka sheegaya, weliba wax sheegu kala duwane horgal lagu tilmaamayo. Horta isma lahayn. Taas beddelkeed waxaan islahaa waa shaksiga mudan in saaka la yidhahdo na hogaami qabo. Waa kuu tusaalaynaya ayadoo la dirirayo oo colaad la iskula jiro oo wiilasha iyo haweenka iyo caruurta iyo makasta ree SSC Khaatumo la duqaynayo. Cabdirasaaq Khaliif guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland buu ahaa, waa ka soo tegey. Weliba isagoon xilka iska casilin buu qalinkii ugu shaqeeyey, qalinkii uu ku matelay Somaliland buu horta ugu shaqeeyey ree SSC. Hay-adihii caalamiga ha dhihin, UN-kii ha dhihin, hay-adihii dhibaatada iyo duqeynta ku shaqada lahaa ha dhihin, caalamkii ha dhihin, adduunkii ha dhihin, qalin buu la daba istaagay. Dantuu lahaa markuu ka gaarayna inta iscasilay buu ka soo dhaqaaqay. Waa isagii yimid Laasacaano, wuxuu ku wareejiyey $3 milyan buu guddiga ku wareejiyey dagaalka maamulayay. Maamulkii markuu istaagay oo Firdhiya madaxweyne noqdayna, ta soo istaagay gaarigii bruufta ahaa oo uu lahaa buu wareejiyey. Waa kan sawirka, sawirkaan weeye sawirka markuu faraha wareejinayo, waa kan. Wuxuu yidhi: anigu dadkayga iyo bulshadayda iyo deegaankayga baan la damiir ah, baan caqli la aha, baan aragtidooda raacsiisana. Waxaan aaminsanahay inaan maamul dhisanayno, waxaan qabaa inaan maamul noqonayno, aragtidaasaan qabana. Somalilaney waa maadsanta. Ninkii sidaas ahaa oo meeshaan ogaa istaagay baa Firdhiye ciyaal, ma garanaysaa, la wadaag ka ah xukunka baa waxay gudbinayaan aragti ah waa horgal, waa saas, dana kalea laga leeyahay, waa lasoo tuura. Laa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliy alcadiim. Bal bulshada ree SSC Khaatumo Firdhiye iyo Cabdirasaaq Khaliif u simaan, markaasaa la ogaanayaa qofkay doortaane, markaasaa garashadu imaan lahayd, markaasaa damiirka ummaddu si fiican usoo noqon lahaa. Adduunka Ilaahay, war aniga waa ii dhimanay dee. Qof Dhulbahantaabaa inta media soo fariista buu Cabdirasaaq Khaliif wax ka sheegayaa, oo weliba wax sheeg ma ahana horgal ku tilmaamaya. Horta isma lahayn taas dhacday, waana midda ku tusinaysa dee dadka maaragtay dad indheergarada inuusan ku jirin. Kasoo gudub. Ninka labaad waa Firdhiye. Firdhiye waxqabad waa leeyahay, waxqabad waa leeyahay, maamulkaasaa lagu wareejiyey. Laakiin inkastoo la garab taagnaayo isimadii iyo dhaqankii iyo waxgaradkii ay garab taagnaayeen oo maamulka la soo dhiseenoo wasiirada la soo dhiseen oo wax kasta la soo habeeyeen, haddana nin wax lala waday buu ahaa oo maamulkii laguma hadlayne waa lala dhisa. Kadibna Xasan buuba raacayba, Xasan Sheekh buuba raacayba. War deegaanka maxaa dan u ah? War deegaanka maxaa talo u ah? War dhaqankii Hartiyeed kaalaya soo fariista, war SSC iyo Puntland kaalayana kala saara. Waa laga waayey, waxaa laga waayey. Warka halkaasay taladu tallaay, kaalalka imow. Xasan, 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 Xasan meel ayn horta waa aadi waayo odagu, halkaasuu ku dhaqaaqa. Kasoo gudub ayadana. Waa laba nin oo ilma adeerada iyo Dhulbahantayo, nina hadda yahay hoggaan, nina inta iska dayso hoggaan. War madaxweynaha Soomaaliya u qalmaa adduunka Ilahay. Qof haddaa aragto qofkiisiisa saaxaniyaa ugu dhegaya meel ma gaara moogta.
Cabdirasaaq Khaliif SSC Khaatumo inta iska daysa madaxweynaha Soomaaliya ma ka dhigan lahaa anugu, waayo waxaan ogahay wuxuu galay iyo wuxuu gudo. Ninka raggaana waxaa la bartaa maalintay baasho adag tahay baa la bartaa, kulushahay dab iyo baasiintaa la bartaa. Meeyo koore, meeyo indho indho, meeyo hadda kan guddoomiyaha baarlamaanka oo la yirahda magaciisa maxaa, magaciisa garan mayo, waa iga baxa magaciisii. Hadda booska Cabdirasaaq Khaliif Fariiste meeya? Waxaas filinka ay baa cunan kasoo gudub. Dhulbahantaana markayna mid iraado yeysinka dhaqanka mid intaad wadaan oo weliba aad dabadeeda taagan tihiin wax hagaagaya malaha. Anaa hadda inii sheegaya taasi waa maxay? Waa in madaxweynihii Dhulbahanta noqdo, ku-xigeenkiisiina Dhulbahanta noqdo, guddoomiyihii baarlamaankana Dhulbahanta noqdo. Saddexdaa fikir intaad isku wadaan Dhulbahanto, horta adduunka Ilaahay waa kuraa ka yaabay. War madaxweynaha ragga Dhulbahanta ha u tartamaan oo kuraasta ha u tartamaan, nin walba iyo calafkiisa ha qaado, ku-xigeenka Warsangeli ha qaato, guddoomiyaha baarlamaanka cid kale ha qaadato, waa loo tartamo, waa raganimo iyo aragti. Laakiin madaxweynihii waa aniga, oo madaxweyne ku-xigeenkii waa aniga, oo guddoomiyihii baarlamaanka waa aniga, oo wasiiradii o dhan waa aniga, oo agaasimayaashii o dhan waa aniga, oo meeshii aryaare nacalaashi. Saas dowlad ma aha, saas dowladnimo ma aha. Waxna laguma maamulo, institutionna laguma keeno, waxna kuma hirgalaan, waxna kuma hagaagaan. Qof madaxweyne ku-xigeen u sharaxan Dhulbaanta horta waa in la waayaa. Qof guddoomiye baarlamaan u sharaxan Dhulbaanta waa in la waayaa. Labada horta waa in la waayaa. Dhulbaanto mid kale waa inii sheegay, Cabdirasaaq Khaliif soo saarta. Waa haddaad rabtaan maamul midnimo leh oo wadajir leh oo dowladnimo leh oo deegaan leh oo dad leh oo bulsho leh oo horumar leh oo baraaro leh, Cabdirasaaq Khaliif soo saarta. Haddaa aniga tala iga yeelaysaan wey saaka, haddaad tala iga yeelaysaan, sababtoo ah Cabdirasaaq maahan nin dad lagu xaglin kara maahan. Haddii dad lagu xaglin karo, Somaliland baa lagu xaglin lahaa, oo Somaliland buu raaci lahaa, oo Somaliland buu dhex fadhiisan lahaa, haddii cid lagu xaglin kara weye. Cabdirasaaq waa nin bulshadaas iskugu mid u tahay, deegaankaasina iskugu mid u yahay, dadkaasuna iskugu mid yahay. Firdhiyo kale maaha. Firdhiyo Xasan Sheekh baa lagu xagliyaa, Xasan Sheekh buu daba taagan yahay, waa nin Xasan Sheekh xisbigiisa ka tirsan. Laakiin ninkan xisbigiisii Wadani buuba kasoo dhaqaaqayba oo Somaliland, isagoo danta deegaanka ka dhex eegaya, danta bulshada ka dhex eegaya, rabitaanka bulshada qadarinaya oo ixtiraamaya. Kaasaa mudan in la doorto, kaasaa mudan in la soo dhaweeyo, kaasaa mudan in kursiga la saaro. War muuqaalkan fogeeya, meel fiican la gaarsiiy, Dhulbaantoo dhan iga gaarsiiye muuqaalkan.